Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, subscribe ha iga ilaabin. Banaanbaxyada ka dhacaya dalka Iiraan way sii xoogeysanayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Dadku waxay la soo baxayaan calaamado kale oo muujinaya banaanbaxu inuu ka weyn yahay marxaladii markii hore uu ku bilowday. Tusaale ahaan, waxay dadku dab qabadsiinayaan dhismayaasha dowladda. Waxaa maanta la diiwaangeliyey inay gubeen xarumihii minishiibiyada ama dowladda hoose ay ku shaqaynaysay ee magaalada Tixraan. Waxaa sidoo kale muuqaaladu ay muujinayaan in dab la qabadsiiyey goobaha dadweynaha ay ku sugi jireen dadweynaha, halka basaska laga raaci jiray iyo xitaa basaska la adeegsanayay. Dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada Tixraanna waxaa la diiwaangeliyey dhacdo kale oo dadka ka careysiiyey. Xitaa masaajidadii ayaa dab la qabadsiinayaa. Dadku waxay isticmaalayaan quraarado ama dhalooyin, kuwaas oo gaas intay ka buuxiyeen kadib ay ku qarxinayaan dhismayaasha kala duwan ee ku yaala xaafadaha magaalada Tixraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Banaanbaxu deegaano kale ayuu ku baahay. Mas-uuliyiinta dowladdana waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii loo xakameyn lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay war ka soo saartay waxa Iiraan ka soconayo. Hakan Fidan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, wuxuu sheegay in shacabka reer Iiraan ay garanayaan gudahooda waxa ka socdo iyo cidda ka dambeysa. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay garanayaan qaabka ay uga falcelinayaan, cidda ay doonayaan inay ka hortagaan iyo sida aysan marnaba u ogoleen in Israel saameyn ku yeelato gudaha waxa ka socdo. Wuxuu si cad u sheegay marka Israa'iil inay ku lug leedahay Iiraan waxa ka soconayo, waxaana warkiisa kusoo gabagabeeyey Israa'iil hadafkeeda kama dambaysta ah ma gaari doonto. Markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan sidaas u hadlay, waxaa bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Waxa uu yidhi shacabka dowladda Iiraan waa dad geesiyaal ah, sidaas darteed waan garab taaganahay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Maraykanka waa tii maalmahanba uu ku celinayey in uu garab taagan yahay shacabka Iiraan. Shalayna waa tii Ayatollah Cali Khamenei uu hadlay, uu yidhi dadkaasi oo gacmaha dhiig ku leh yay idin qaldin, dadkiina iyo dalkiina difaacda, si gaar ahaaneed dhalinyarada waa inay deegaanada iyo amniga dalkooda ay ilaashadaan. Maanta sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Cali Larijani, la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi waxaan dhexda kaga jirnaa ama bartanka kaga jirnaa dagaal, laakiin nabad ayaa ka dambeyn doontaa ama heshiis ayaa la gaari doonaa. Israa'iil ayaa ka dambeysaa marxaladda hadda ka jirta ama ka taagan gudaha dalkeyga, ayuu yidhi Cali Larijani oo ah xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Larijani wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dagaalkii 12-ka maalin ka socday dalkaasi Iiraan oo bilowgii Israa'iil ay si weyn u duqeysay goobo ay iyo saraakiil muhiim ah ay ku sugnaayeen. Macluumaadyada kale haddii aan kula wadaago, Reza Pahlavi oo ka mid ah qoyska reer Shaah ee xukumayay 79-kii dalkaasi Iiraan, haddana ku sugan dalka Maraykanka, ayaa war soo saaray. Warkaas oo u muuqanayo inuu kaga sii darayo banaanbaxa. Dadka banaanbaxa dhigaya ayuuna dhiirigelinayaa. Waxaa lagu waramayaa marka kulamo kala duwan inuu ka wado gudaha Washington oo Maraykanka ah, marna waxaa la yidhaahdaa wuxuu California ayuu joogaa. Maalin ka hor qoraal ayuu soo saaray, markana muuqaal ayuu soo duubay oo wuxuu yidhi waxaan ugu baaqayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqeynaya xarumaha muhiimka ah sida gaadiidka dadweynaha, goobaha saliidda iyo gaaska iyo tamartaba inay kacdoon shaqo joojin ay sameeyaan. Sidoo kale dhammaan waxaan dadka ka dalbanayaa, buu yidhi, ilaa maanta oo Sabti ah inay isugu soo baxaan waddooyinka. Hadafkeenu keliya ma aha, buu yidhi, in waddooyinkaan isugu soo baxno, ee waa in la diyaariyo qabsashada xarumaha magaalooyinka muhiimka ah lana sii hayo. Annaguna waan soo laabanayaa, buu yidhi, si aan guusha kacaanka qarankeyga aan ugu garab istaago dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Taasi waxay muujinaysaa marka in Iiraan waxa ka soconaya sidoo kale ay faragelin dhanka dibadda ay ku lug leeyihiin. Waxyaabaha kasoo kordho akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xaaladdu way adag tahay. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen in amniga ay xaqiijinayaan. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa lasoo bandhigayay ciidan aad u tiro badan oo amniga xaqiijinayo, iyagoo dadweynaha u muuqanayo inay aad u careysan yihiin oo weli ay doonayaan isbeddel ka dhasha gudaha dalkaasi. Macluumaad kasta oo soo kordha waan kula wadaagayaa insha Allah. Tani wixii ka dambeeyey Yemen isbeddelkii ka dhacay, Sacuudiga waxaad moodaa markan inuu doonayo inuu gacantiisa gaarsiiyo meelo kale. Seefta ayuu galka kala baxay.
Sacuudigu waxay ishayaan oo ay geopolitical ahaan isku hayaan gobolka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo markii hore saaxiibo ay ahayaan Yemen marka la joogo iyo xitaa Libiya intii lagu dagaalamayay, xitaa Suudaan isbedelada markii ay ka dhacayeen heshiis ay ahayeen, laakiin markii dambe waa la kala booday. Hadda dowladda Bakistan waxaa lagu waramayaa inay kusoo biirtay arrinta ku saabsan Suudaan waxa ka taagan sidii dhinac loogu ridi lahaa, sida Yemen dhinac loogu riday. Suudaan waxaa ku dagaalamaya ciidanka Dacmo Sariic iyo ciidanka dowladda. Dacmo Sariic waxaa la sheegaa ama lagu eedeeyaa inay taageero ka hesho dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo iyagu marar badan ay beeniyeen. Sidoo kaleetana Sacuudiga wuxuu taageeraa dhankaasi iyo ciidanka Khartuum ku sugan ee uu hogaamiye Cabdifataax Al Burhaan. Bakistan hadda waxaa lagu waramayaa in sheekadu ay kusoo biirtay oo wax weliba dhinaca kale ay u weecan karaan, maxaa yeelay waxay warbaahintu baahinaysaa in ku dhowaad 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka hub gaaraya in la doonayo in laga iibiyo dowladda Suudaan. Sheekadan marka waxaa ka dambeeyey dowladda Sacuudiga oo la sheegay inuu Bakistan dhaqaalahaasi siinayo si hub casri ah loo geeyo gudaha Suudaan loogana adkaado kooxda Dacmu Sariic. Dowladda Bakistan waxaa lagu waramayaa inay ogolaatay heshiis qiimihiisa uu gaarayo 1.5 bilyan oo hub ah oo diyaarada Suudaan lagu siinayo si ciidanka dowladda loo taageero. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Bakistan oo xogogaal ah ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in heshiiskan uu ka koobnaan doono, sida la sheegay, wareejinta 10 diyaaradood oo nuuca Karakum loo yaqaano, oo ah diyaarado weerarka fulin karaya, iyo in ka badan 200 oo diyaaradood oo drones ah oo loogu talagalay howlaha sahminta iyo inay isqarxiyaan iyo nidaam difaacidyo casri ah. Haddii ciidanka dowladda Suudaan ay gacanta ku dhigaan hubkan intaasi la eg ee casriga ah, waxay dadku aaminsan yihiin wax weliba inay dhinaca kale u weecan karaan. Caamir Mascuud waa jenaraal howlgab ah, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka cirka ee dowladda Bakistan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayuu la hadlay, waxaana lagu waramayaa inuu weli la siiyey macluumaadka ciidanka cirka, wuxuuna wakaaladda u sheegay heshiiska inuu dhammaaday, isagoo intaasi ku daray sidoo kale diyaaradaha tababarka ee Super Mushshak la yiraahdo in la siin doono ciidanka dowladda Suudaan. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah diyaaradaha dagaalka oo si wadajir ah Bakistan iyo Shiinaha ay usoo saaraan, kana mid ah diyaaradaha Bakistan ay adeegsatay intii dagaalkii ay kula jirtay dowladda Hindiya. Mascuud waxaa kaloo intaasi ku daray marka in maalgelinta heshiiskan oo ka imaanaya dhankaasi iyo Sacuudiga. Sacuudiga marka waxaad moodaa inuu seefta galka kala baxay oo uu doonayo isbeddel weyn. Sacuudiga waxay u badan tahay inay taageeraan ama ay dhiirigeliyaan nidaamyada la jaan qaadaya dhankaasi iyo gobolka Khaliijka si ay u iibsadaan qalabkan military iyo qalabka tababar ee dowladda Bakistan. Kadibna waxaa la doonayaa dhankaasi iyo Suudaan in la geeyo. Sidoo kale waxaa socdaa qorshe kale oo isbahaysi ah oo la doonayo inay yeeshaan dowladda Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga, laakiin qaybta dambe ayaan kula wadaagi doonaa ama wararkeena dambe. Heshiiskan marka, sida wakaaladda wararka ay baahisay Reuters, Islamabad ayaa markaasi wadahadal kula jirtaa dowladda Sacuudiga. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Suudaan colaadeeda ay socotay 3 sano, welina ay tahay musiibo bini'aadanimo mid horseeday. Marka gudaha dalkaasi Suudaan la joogo, tobannaan kun oo qof ayaa la dilay, ku dhowaad 13 milyan oo ruux ayaa barakacay tan iyo dagaalada sokeeye markii ay ka bilowdeen gudaha dalkaasi. RSF na waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah bini'aadanimada. Dhinaca kale marka, Turkiga wuxuu dadaal xoogan oo ku bixinayaa sidii uu ugu biiri lahaa isbahaysiga Sacuudiga iyo Pakistan, tallaabo haddii ay hirgasha abuureysa xulufaysi militari ama isbahaysi cusub oo Bariga Dhexe ah, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ka taagan Khaliijka iyo Iiraan. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa baahisay in wadahadalladu u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan meel wanaagsan ay marayaan. Haddii aad xasuusataan, sanadkii hore dhammaadkiisa Bakistan iyo Sacuudiga ayaa heshiis gaaray, heshiiskaas oo ah midba midka kale in la difaaco haddii weerar lagu soo qaado. Haddana waxaa la doonayaa Turkiga inuu ku biiro. Weliba Turkiga ayaa codsigan uu ka yimid, sida wararku ay sheegayaan. Marka la eego Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kasoo kordhay, isbahaysigan wuxuu noqonayaa mid kale oo aad u weyn. Wixii soo kordha akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, adiguna subscribe ha iga ilaabin. Nabadi.